They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeena sideedaad oo ka mid ah duruustii aan ugu magacownay duruus ku saabsan dacwada islaamiga ah. Waxaana ugu dambeysay darsigii toddobaad oo aan kaga soo hadalnay manaahijta qalloocan oo inxiraafka uu ku jiro oo xagga dacwada ah. Qeybtii koowaad oo ahayd qeybta ku salaysan waxa loo yaqaano tafriidka ama gaabinta ku salaysan ama takhsiirka baan ka soo hadalnay, asbaabta keenaysa takhsiirka iyo gaabinta iyo waxyaalaha maarata lagu garan karo iyo waxa lagu daaweyn karaan ka soo hadalnay. Darsigeena insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlaynaa qeybtii labaad oo ayadana inxiraafka qeybtiisa kale oo ahayd qeybta ku salaysan waxaa loo yaqaano ifraadka ama xadgudubka ku salaysan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa ghuluwiga ama ku talaxtagga, wixii lagu diray in lagu talax tago oo waxaan ayagay ahayn ay ka soo bixi doonaan. Ilaah subxaana wa tacaalana dadka diimaha u nisba sheegta yani hore ula hadlay inay iska ilaaliyaan ku talaxtagga. Yaa ahlalkitaab laa taqluu fii diinikum, ahlukitaabka diintiina waxaa la yidhi ha ku talax tegina, oo macnaha waxaa weeyaan ku talaxtagga diinta waxaa is leedahay diinta anfacayaan aa is leedahay, waa sidii loo baahnaa aa is leedahay, diinta ku weyne aa is leedahay, ambiyada ku xurme aa is leedahay, baa dhib ka imaan karaa. Marka ahlu kitaabkiiba waxaa laga soo galay meelo isleeyihiin ee diimahooda wax ugu tara ama ku tacdiimiya, oo Nabiyullahi Ciisa sala Allahu aleyh wasalam marka laga dhigay ilaah laga dhigay, halkaa waxaa loo gaarsiiyey waxaa weye sidii lalahaa waxaanu caadi ma ahane, bal xaggee baan geynaa, maxaan ku magacownaa? Halkaasa marka laga baxshay oo inuu addoon Ilaahay yahay ayaa lagala faanay, ayadoo laisleeyahay hala xurmeeyo, oo haddii maanta aad tidhi addoon Ilaahay weeye waa lagula dagaalamahaya oo meel ka dhacbaa loo arkahaya. Marka ku talaxtagaasi waxaa weye wejiga uu ku imaanaya waxaa weeye qofkoo isleh wax diinta anfaca oo kitaabka xurmeeya oo diinta looga dambeeyo oo diinta lagu tacdiimiyo sameey qofku isleeyahay. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi asaguna iyaakum walghuluw, iska jir ayuu wuxuu yidhi xadgudubka iska ilaaliya, oo diinta lafteeda meelaha laga soo galo oo dhibka uu ka imaanayo in laga gaabsho ama wixii lagu diray laga waayo keliya maahan. Marka qaarkood waxaa lagaga soo gelayaa in wixii lagu diray aa ka badbadisid oo kadibna aa ka maaragtay aa ka talowdid baa ka imaanaysa. Marka waana meel khatar ah, maxaa yeeley badanaa dadku waa iska jiraan inay gaboodfalaan oo ay gaabiyaan. Kii sameeyaana wuu dareensan yahay inuu gaabin hayo oo naftiisa xoogaa baraaruga ah ayaa ku jira. Marka inuu ka toobad keeno ama ka soo noqdo fursadeedaba u furan. Laakiin ninkan asagu waa nin isleh wax kaa maqan ma jiraanba ayuu isleeyahay, waa isla fiican yahay. In shaydaanka uu ka soo geli karo dhankaas lama aha. Shaydaanka iyo nafta iyo waxaasoo dhan inay kaaga imaanayaan dhanka takhsiirka iyo gaabinta baa dadka u malaynayaan, laakiin dhankan kale maba laga filan hayaba. Laakiin saas ma aha. Sidaan soo marnay shaydaanku meeshuu maarata meesha asaga u fududaata ama uu maarata kaaga ilheli karo ayuu kaa soo gelahayaa. Tafriidka buu kugu dayahayaa. Hadduu kaa waayo oo ku arko inaad tahay nin maxaanku raxaan xamaasaysan, inaad tahay nin aan la celin karinin, marka meesha u socotid ayuu kugu riixahayaa ilaa aad ka talowdid oo xuduudta aad jiirtid. Sidaa buu samaynayaa. Walidaalika marka xadgudubku diintii saxda ahayd waardiyeyn mahayo, ee diintii buu bedelayaa ilaa ugu dambeynta diin kale ayaa samaysmaysa. Waana waxaa loo leeyahay maalan khawaarijta oo kale la leeyahay ayagoo salaad badan oo soom badan oo qur'aan badan oo cibaado badan waxaasoo dhanba wax ka soo qaad inaysan lahayn bay axaadiistu ay tilmaamaysaa. Oo waxaa laleeyahay diintay ka baxayaan baa laleeyahay, diintay ka baxahayaan oo say uga baxahayaan waaba tukanhayaane, waaba cibaadaysanhayaane. Waxaa weye waxaan ay hayaan mulakhaskooda iyo natiijadooda iyo muuqaalkooda ayaa waxay noqonayaan Wixii loo diray maba aha, waxaan wixii loo diray ma aha. Marka waxa ay ku dhaqmayaan sidii ay yeelayaan markii laisku geegeeyo, wax kale ka soo baxahaya oo wixii la rabay aan ahayn. Marka dee qofku inuu diin kala samaysto looma idmin, loomana ogola, lagumana addoonsanin. Marka diintii lagu diro haddii laga gaabiyo iyo haddii inta laga badbadiyo laga baxo, labadii isku meeshii bay ahaanayaan. Bal midkan baa khatarsan. Maxaa yeelay Nebigu sal alla alayh wasalam markuu ka digahayo yani ghuluwiga noocaas oo kalea, oo dadka ghuluwiga sameeyana khawaarijta ay maxaanku rahaa uga caansan yihiin, ayagoo hadda wax shirki ah aan lagu haynin inay sameeyeen, ama sanam aan caabudinin, ama qabri aan caabudinin, ama waxa noocaas oo kale maaragtay aan lagu haynin, oo inay cibaado badan yihiin oo salaad badan yihiin oo la tilmaamayo, haddana wixii oo dhanba waxaa laleeyahay wax ka soo qaad ma laha. Insha Allah markii aan gaarnaan ka hadli doonaa. Marka khuduradiisu waxaa weeye wax la filanayo ama qofku uu iska jiro ama loo foojigan yahay ma ahane, dad badan baa ku dhacay ayagoo aan is ogeyn. Garat halkaas laga soo gelayaa, waana khatar weeyaan. Asbaabta keenaysa maxay tahay? Waan soo marnay, waxay la mid tahay tii hadda aan soo maraynay, oo manhajka saxiixa qofkii ka leexdaa oo manhajkaas saxiixa wuxuu maaragtay ku salaysan yahay oo asaaskiisu yahay haddii laga leexdo qofkii waa inxiraafahaya. Maalan waxaa ka mid ah yani qofkii oo ay qiyaastu ka lunto. Haddii aan soo marray qoladii hore oo qiyaastu ka luntay oo gaabiyey oo maarata dhibka jira iyo maaragtay diinta meelaha ay ka dhaawacantay iyo ummadda meelaha ay ka liidato tasawurkeeda is u saxnayn oo ka gaabiyey, kuwaan cagsigeedii weeye. Tasawurka ayaa iyaguna ma saxmin, way ka badbadiyeen, way ka dareen. Marka wixii muslimiintu ay haysteen oo diin ahaa oo shacaa'ir ahaa oo tawxiid ahaa oo akhlaaq ahaa, wixii oo dhan ayay xurmo tirahayaan. Marka waxaa jira oo qiyaastu ay kaa luntaa, ama tafriidkii hore ha kaaga lunto ama ifraadka ha kaaga luntee, asbaabta quluwiga ayay ka mid tahay, taasaa keenaysa. Waxaa kaloo quluwiga aan keenaya qofka markuu arko wixii siday yihiin iyo siday u liitaan iyo sida muslimiintu maarata xaalkoodu yahay iyo sida muslimiinta meelaha qaarkood loo dilayo ama loo dhibaataynayo ama lagu xadgudbahayo, qofkii waaqica noocaas markuu arko intuu ku xanuunsado uu maaragtay aad maaragtay u adkeysan waayo, ayuu qofkii uu tallaabahaya. Taasna looma baahna. Dhibaatada jirta xanuunkeeda ha lahaato, oo muslimiinta dhib badan baa haysta. Muslimiintu ayaga dhib isku haya, laftooda dhib isku haya. Diinta islaamka waxa dhibka aan ku hayaa gaalo keliya maaha, dadka muslimiinta laftoodu diintooda dhib bay ku hayaan, oo ku camalfalkeedii bay ka gaabinayaan, diintu xaqi ay ku lahayd bay ka gaabinayaan. Markay diintu meesha ku dhiban tahay wadamada gaalada keliya maahane, xataa anaga lafteenna diinta maaragtay maxaan ku rahaa meeshii looga baahnaa iyo xaqi ay nagu lahayd iyo mudnaanteeda la marin maayo. Marka waxaan ka wadaa dhibka oo qofku intuu aad maaragtay aan u dareemo daaweyntiisu ay ka lunto oo tilaabo aan sax ahayn ku daaweey is yiraaha, ayaduna maaragtay way keenaysaa quluwiga. Saxna maaha in saas loo daaweeyo. Oo mathalan qofku hadduu xanuunsanayo ama lugtu xanuunayso ama madax uu xanuunayo, madaxii ha la gooyo ama lugtii ha la gooyo, daawo ma aha. Marka in inta waaqica la eego, waaqica lagu xanuunsado aad kuu dhibo, tilaabo aan sax ahayn lagu boodo lafteedu maarata quluwiga ayay maarata qayb ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah ku xadgudub lagu xadgudbahayo waxaa loo yaqaano mu'aamarada, oo muslimiinta dhibka haysta iyo maaragta culayska haysta in lagu fasiro keli ah dhibaato dibadda ka imaanaysa weeye. Cadow baa waxaan keliya wata, sahyuuniya alcaalamiya wadata, maaragta Maraykan iyo waxaas baa wata la yiraaho, oo laga ghaafil ahaado ama laga ilduufo dhibka muslimiinta laftooda ayagu ay isku hayaan ama dhibka ayagu qeybta ay ka yihiin lafteedu quluwiga ayay keenaysaa. Tan kale waxaa weeye qofka oo asagu isi saara waxaan Ilaahay saarin, lafteeda quluwi bay keenaysaa. Oo raggii khawaarijta ahaa salaad badan, soom badan, cibaadooyin badan oo aan caadi ahayn, marka cibaadooyinkaas badan inay fiican yihiin ama fiicnaan ay calaamo u yihiin laguma fasirinin. Cibaado fiican, cibaado tiro badan waxay calaamo u ahaan lahayd qof fiican bay calaamo u ahaan lahayd. Laakiin maadaama nimankan caqiide ahaan iyo faham ahaan ay khaldan yihiin, wixii calaamo fiican ahaan lahaa ayaa calaamo xun ayaga markaa looga dhigahaya. Marka qofka waxaan Ilaahay saara isi saara lafteeda quluwiga ayay keenaysaa oo qeyb bay ka tahay. Oo markii yani dhibka aragtid sida xaalku yahay, waxaa loo baahan yahay inaad u fakartid waxa la qaban karo oo Ilaahayna saaray maxay tahay. Saa la socotaan, wax kastoo Ilahi subxana wa tacala lagu waajibiyey qudrada iyo istitaacada iyo tabarteenna ayaa lagu jaangooyey. Ilahi subxana wa tacala asagana abuurtay, waxa aan galnay waxa gudna asagaa garanaya. Ilahay wuxuu leeyahay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahi subxana wa tacala naf kuma maaragtay kuma kalifo umana uu diro ilaa wax ay awoodo. Weliba wasci waxaa la yidhaahaa waxa si fiican loo awoodo macquulka ah baa la yidhaahaa. Marka waxa tabartaada ah ha ka boodin, wax Ilaahay uusan ku saar haddaa isi saartid lafteedu quluwi iyo xadgudub ayay maxaanku ay keenaysaa. Marka dhibaatada jirta sida loo daaweynayo iyo waxa kaga aadan iyo waxa aad tabarteeda leedahay in qiyaasteeda ay kaa xumaataa dhib weyn bay keenaysaa. Mid kale waxaa kaloo maarata aan ka mid ah asbaabta waxaa loo yaqaano alisticjaal, in wixii la degdegsado oo maaragtay dhibka muslimiinta lagu hayo ama dhibka jira ama maaragtay diinta ku camalfalkeeda oo maxaa meelo badan aan ka maqan oo sidii loo baahna aan la ahayn, inaad tiraahid 2 maalmood baan waxaan aan ku dhammaynayaa, waxaana soo afjarahayaa, hal mar baan maaragtay waxoo dhan basaxahayaa. Arrinkaas isticjaal baa ku jira. Maxaa waxaan intay soo kharimahayeen oo maaragtay ay soo xumaanayeen waqti dheer bay qaadatay. Waxaan muuqaalkaa fiirine cudurka calaamaadkiisa lama daaweeyo ee isagaa la daaweeyaa. Waxaan kuu muuqdaa oo gaboodfalka ah oo gaabiska ah oo dacfiga ah oo tafaraaruqa ah oo muslimiintoo maxaanku rahaa isdilaya ah, muslimiintoo la dilaya, waxaasoo dhanba waxaa weeyaan waa acraadu almarad walaysa hiya almarad. Jirada jirtay calaamo u tahay, lafteedu maradkii ma aha. Marka maradka faham oo asaga abbaar, maradkaasuna waxaa weeye alla ku-xidhnaantiiba daciiftay weeye. Ilaah subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo xaqii unagu lahaa oo laga gaabiyey weeye. Diintu waxay naga mudnayd oo laga gaabiye weeye. Halkaasaana laka jiraa. Marka degdega ah waxaan hal mar baan ma aan daaweynayaa wax soconaya maaha. Nabigana sal alla alay wasalam intaasoo sano ayay ku qaadatay inuu ummad soo saaro, inuu dad soo saaro, in warkiisa la yeelo, waqtigay ku qaadatay. Adna sida oo kale inay noqoto ayaa dhici karta. Waxaa kaloo keeni kara yani guluwiga ama ifraadka keeni kara wax barnaamij ah ama khita ah oo dadka cadowga islaamka laftoodu ay isticmaalahayaan oo ay doonayaan in dadka ay ku maran habaabiyaan, oo qofka si degan oo xasiloon inuu wax u samaysto, si degan oo xasiloon inuu u fahmo mushkiladiisa, si degan oo xasiloon inuu u fahmo xalka mushkiladiisa loo diidan yahay. Marka qofkii waa la taraarixinayaa, waxbaa loo sallaxahayaa, waxbaa laiskugu aadinayaa, markaasuu ismoodayaa inuu wax weyn qaban karo. Markuu madaxa maarata uu soo taago ama uu ismuujiyo ama xoogaa uu firifiriqeeyana maaragtay waa laga takhalusahayaa isaga iyo wuxuu watayba. Marka middaa lafteedu waxaa qofka muslimka ah inuu yani uu ku dhaco dabinka dadka gaalada ah ama dadka cadowga ma aha. Dabinkooda waxaa ka mid ah in qofku uu maxaanku yiraha asaga uu maarata banaanka iskeeno oo asaga uu dagaal bilaabo oo asaga uu bilaabo barnaamij lagu kala baxo uu bilaabo. Marka midaasna waxaa weeyaan waa barnaamij la yaqaano, intaas oo dacwaha socotay, intaas oo wanaag oo socday ayaa burburay oo dadkii la laayey oo qaar la xiray. Sababta waxaa weeye maarata dadkii ducaadda ah oo waday barnaamijka ayaa la daandaansaday, dad baa laga xiray ama dad baa laga dilay, waxbaa lagu sameeyey. Marka meeshii ay safri lahaayeen oo dacwadooda ay cayr u wadan lahaayeen oo barnaamijkii iyo qorshahooda ay ku socon lahaayeen, qorshihii bay soo afjareen, qorsho kale bilaabeen. Markay bilaabeen dabankii loogu talagalay oo ah kuwaani dagaal bay wadaan, dhib bay wadaan, adduunkii aan kharibahayaan, kiibaa maaragtay lagu oogay, kadibna saasa looga takhalusay. Marka middaa lafteedu waa dabin lagu dhacaye in laiska jiro ayaa maaragtay loo baahan yahay. Waxyaalaha kale maaragtay Waxyaalahan keenaya ama la odhan karo madaahirta iyo muuqaalada fakarkan iyo manhajkan yani ghuluwiga ku salaysan ama ku salaysan ifraadka waxaa ka mid ah fikradda gaalaysiinta iyo dhiigbanaysiga, oo dadkii muslimiinta oo lagu talagalay in ayaga la xurmeeyo oo diintu iyo dacwadu ay ayaga waardiyeynaysay oo ayaga inay wax u tarto lagu talagalay, cagsi bay noqonaysaayo ayagii laftoodii bay ku noqonaysaa halis. Oo qofka muslimka ahi diintiisa iyo naftiisa ayaa ugu muhiimsan, marka labadiiba khatar bay gelahayaan. Marka waxaa weeye in dadkii wanaagga iyo maxaanku ra iyo diinta iyo dacwadu ay ayaga u timid oo ayaga in waxaan ay ku dheefsadaan lagu talagalay, in waxaan ayaga laftooda ay dhib ku noqdaan oo dhibka koobaad ayaga uu soo wajaho, waxaa weye runtii waa shay khatar u ah weeyaan. Waana waxa lagu yaqaano yani fikirkan iyo manhajkan dacwada khaldan wata oo ifraadka ku salaysan, oo dadka muslimiinta ah gaalaysiintooda, dhiigooda yani la banaysto, xurmadii ay lahaayeen iyo ixtiraamka ay lahaayeen qofka muslimkaa wax kale iska dhaafe, in naftiisa wax la yeelo iska dhaafe, xataa qalbigiisa in la dhaawaco diintu ma ay ogola. Nabigu sal ly salam waa isagii lahaa laa yatanaaja ithnaani duuna alaakhar, laba qof yaysan faqin, qof yaysan ka faqin. Maxay haddii qofka laga faqo qalbigiisa waxbaa gelaya, waxbuu isweydiinayaa, xoogaa murug ah, xoogaa mashquul ah ayaa soo waajahaysa. Taasaa loo diidan yahay. Marka qof qalbigiisa murugta loo diidan yahay, loo diidan yahay in xoogaa uu mashquulo fakero, loo diidan yahay xoogaaga maaragtay su'aalaha ah, qofka noocaas in laga nixiyo oo la dilo ama dhiiggiisa la banaystaay waxa meesha soo gelaya maaha. Gaar ahaan dacwadii iyo diintii inay isku bedesho waxa dadka lagu dhibo wax macquula maaha. Tan kale waxaa weeye lagu fahmahayaa mushkiladda muslimiinta haysata lafteeda, aragtida laga haysto waxa ay tahay. Middii hore intaan ka bixin, waxaa anigu soo marray markaan ka hadlaynay manhajka saxiixa ah, waxaa weeye in dadka ka dhex shaqaynay sida aad fahamsan tahay. Marka annaga dadka muslimiinta oo Soomaalida ah, dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo ahlu tawxiid ah, saas ayaa anagu maarata aan ka aaminsanahay, waana sida saxda ah. Marka manhajkan ku salaysan dadku waa gaalo oo dadku meelahay deganaayeen laleeyahay daaru xarbi weeye, laleeyahay daaru kufri weeye laleeyahay, oo maaragtay meel masaajidii iyo ummaddii tukanaysay shaacirtii oo dhan meel gaala degan tahay laga xukun dhigahayaa. Manhajka manhaj maxaanku ummadda inuu halaago maaragtay ku salaysan weeye. Tan kale waxaa weeye mushkiladda asaaskeeda baysan fahamsanayn. Mushkiladda asaaskeedu ma aha in muslimiinta meel kale looga yimid, in muslimiinta cadowgu maxaanku rahaa maaragtay mu'aamaradiis waa jirtaa, cadowga keydkiisu waa jiraa, laakiin mushkiladda asaaskeedu dhankaas ma ahane. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay, waa isagiina yiri qul huwa min cindi anfusikum. Mushkiladda muslimiinta haysataa xaggooda ka imaanaysaa. Maalintii Uxud bay ahayd, dhib weyn baa dhacay, Nabiga sal allahu alayhi wasalam baa la dhaawacay, saxaabadii baa maarata baa 70 laga dilay, ka badan baa la dhaawacay. Waxaasoo dhan Ilaah subxaana wa tacaala ma soo hadal qaadin Quraysh, ma soo hadal qaadin gaaladaas, ma soo hadal qaadin khidadii caskariga ahayd Khaalid bin Waliid oo hogaamiye. Waxaasoo dhan ba lama sheegine, waxaa la yidhi idinka sababtiina weeye. Marka fakarkan ku salaysan dhibka muslimiinta haysta, Maraykan baa kow ka ah, Yahuud baa wada, fulaan baa wada laleeyahay, oo halkaa wax laga soo bilaabayo, oo muslimiintii laleeyahay halkaas aado oo ma ninka aan la dagaalanana laleeyahay, oo muslimiinta dhibka dhexdooda ka jira iyo ayaga dunuubtooda laga ilduufahayahay. Manhajkaasi manhaj saxa ma aha. Siday wax u fasireen ama ay u taxliiliyeen mushkiladana maaragtay si Ilahi subxana u fasiray si khilaafsan weeye. Tan kale waxaa maarata ka khaldan oo lagu yaqaanaa waajibka saaran ayaysan fahamsanayn. Qofka waajibka saaran muxuu yahay, waxa Ilaahay kaa rabo oo adiga lagu weydiinaya maxay yihiin, taasaa ka khaldan. Waxaan soo marnay inay tahay addacwatu ila Allah subxaana wa taala, dadkaa wax u sheeg, daaci baa tahay adigu, dadka muslimiintaha ka mid tahay, waxaa dhaantid ku biiri, cilmi ku biiri, camal wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ku biiri, dadka wax u tar, adduunkooda wax ku biiri, saasaa loo baahan yahay. Laakiin adigu maaragtay aad iska dhigtid in adigu aad ummaddii maamulaysid Oo maaragtay adigu aad maaragta yani muslimiinta dowladdooda tahay oo kale, taasaa khalada. Marka waajibka ku saaran haddaadan fahamsanayn, waa sifada lagu yaqaano dadka noocaas oo kale ah oo quluwiga ku salaysan oo waxaan jirin iyo waajib Ilahi subxana usa saarin isi saarahaya. Midda kale waxaa weeye, waxaa ka khaldan lagu yaqaanaa hadafka loo socdo ayaa ka khaldan. Qofka muslimka hadafka uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala ayaa maaragtay u xadiday. Waxaa weye qofkaas inuu addoon Ilaahay noqdo weeye, inuu Ilaahay wuxuu ku addoonsado uu la yimaado weeye. Qofka daacigu ahna in ay dadku Ilaahay caabudaan oo addoommo Ilaahay noqdaan ayuu maaragta buu ka shaqaynayaa. Marka kaas weeye hadafkaagu, inaad dadka maamushid, in dadka adigu ay kaa dambeeyaan, in dadka adiga ay ku hoos yimaadaan, in adigu dadku ay ku hogaansan. Waxaasoo dhanba waxyaala maar ahdaaf ah oo dacwadan soo hosgelaya ma ay aha. Tan kale waxaa lagu gartaa oo ka mid madaahirtooda aan khaldan, madaahirta fikirka aan khaldan waxaa weeyaan wasaa'isha la isticmaalayo oo la doonayo in ummadda iyo dacwada wax lagu taraa wasaa'il khaldan weeye, wasaa'il mashruuca maaha. Waxaan ugu muhiimsan aada u muuqanaysa sida khaldan oo jihaadka loo isticmaalahayo, oo jihaadkii lagu talagalay in muslimiintu ay cilaaqaadkooda khaarijiga ah ay ku maareeyaan, ay maxaanku rahaa siday ula tacaamulayaan dadka kale ee maaragtay baa lagu talagalay, in muslimiinta dhexdooda lagu maamulo loguma talagelin. Marka in muslimiintu isku jihaadaan oo muslimkii la dilahayo oo dhiiggiisa la banaysanhayo oo maxaanku rahaa yani waddada la marayo lana leeyahay maaragtay la odhanhayo dacwada wax lagu tarayaa, diinta wax lagu tarayaa, waxay muujinaysaa inxiraaf khatiira bay muujinaysaa, kuna salaysan wasaa'isha la isticmaalaa kaa khaldan. War dadkan dad muslimiina weeye, muslimiintana laguma jihaado, muslimiinta waxbaa la taraaye in dhib loo geysto kuma banaana. Marka wasaa'il kheyri mashruuca buu qofkii isticmaalahayaa asagoo isla waxtar, hadda wixiina ma uu tarahaya dhib buu keenayaa, taasoo macnaheedu yahay wuxuu isticmaalay munaasabkeedii ma aha, meesheediina ma aha. Waana midda aan lahayn waxa ay wadaan oo dhan markii la khulaaseeyo wixii loo dira waxaan ahayn bay ku soo baxahayaan. Haayadii iyo ahdaaftii diinta loo jeedayay cagsigeeda baa meesha ku samaysmaysa. Midda kale waxaa weeye oo ka mid a madaahirtooda lagu yaqaano manhajkaas ifraadka, waxaa ka maqan oo ka khaldan marjica baa ka khaldan, ahlucilmiga in loo noqdo ayaa ka khaldan. War wixii waa diin, waxaa loo baahan yahay in diinta loo celiyo dadka cilmigeeda haya, dadka Ilahi subxana wa tacala uuna amray inaan maarata ula noqono. Waatuu Ilahi la fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka diintan wuxuu maadaama ay diin yihiin, ay sharci yihiin, masdarku marna masdar macsuum oo Nabiga sal ly slam oo jooga ayaa looga dayanayaa oo looga dambeynayaa. Asaga kadibna dadkii aan cilmigiisii uu la yimid dhaxlay oo culummada ah ayaa looga dambeynaya. Marka haddii waxa ay diin yihiin inta kama bixi karaan. Marka diin maaragtay nabigeena sal allahu alayh wasalam Ilaahay ka oofsaday, culummadii cilmigiisa haysana maaragtay aan loola soo noqonaynin, waxaasu diin noo noqonayaan, diin noqon mahayaan, meelna ma gaarayaan. Waxaan aada uga muuqata xataa marjicii ayaa la khaldahayaa, oo meeshii la odhan lahaa culummada waxa weydiiya, marjicyo kale iyo meel kale loo noqdo baa dadkii loo samaynaya. Waxaana macruufa kelimadii aada maaragtay loo isticmaalo la yidhaaho is'aluu ahla thuquur, dadka furinta jooga waxa la weydiiyaa la yidhi. Dadka furinta jooga wax la weydiinayaa, oo ninka furinta joogaay furinta uu jooga miyaa cilmi ku soo degahayaa? Magartay, furintiga meel waxyi ma aha, waa meel dagaalo weeye. Marka dagaalkaas uu ku jiro qofku maaragtay hadduu u ansaxo ama uu jihaad saxa yahay, qof cibaadaysanaya weeye. Jihaadka iyo salaada maaragtay baa ka muhiimsan, kana xoog badan, kana waajibsan. Ilahi subxana wa tacala muusa odhanin fasaluu almusaliina lama odhanin, ama fasaluu ahla asalaa lama odhan, fasaluu ahla azakaa lama odhanin, fasaluu ahla asiyaam lama odhanin. Marka wasfigana la siiye waxaa weeyaan fasaluu ahla dikri ay ahla alwaxyi, ahla alcilmi weeye. Marka in xataa wasfigii la bedelo oo kelimadii Ilaahay kelimada aan ahayn booskii la geliyo oo dad kale oo wax la weydiiyo ummadda loo sameeyaa, Ayada lafteeda baa ghuluwi iyo inxiraaf kale yani keenaysa. Marka maadaama inxiraafkaasi uu jiro, dacwadii socon lahayd oo labadii wado oo aan soo sheegnay ku socon lahayd, oo midna ahayd ummadda waxay haysato in loo waardiyeeyo, ummadda waxa ka maqana loo keeno, manhajkan ifraadka ku salaysan sidee buu xaalkiisu yahay, muxuuse ka qabanayaa? Waxaa kuu muuqanaysa maaragtay waddadii ahayd alxifaadu cala almawjuud, ummaddu waxay haysato in loo waardiyeeyo, manhajkanu waa burburinaya. Maxaa yeele ummaddu waxay haysato deegaankeeda, dalkeeda, diinteeda, shacaa'irteeda ayaa ka mid ah. Marka ummadda muslimkaa meesha ay deganayd oo Ilaahay ay ku caabudaysay oo diinta ay ku baranaysay oo wixii maaragtay u kordhi lahaa ay halkaa ka asaasmi lahaayeen, ayadii lafteedii ayaa lagu kala tegahaya. Marka wixii mawjuudka ahaa ayaa la tirtirahayaa, wuxuu maaragtay la baabi'inaya waxa loo yaqaano albayda, muslimiinta baydadooda ama muslimiinta meesha uqxantoodu ay taallo oo loo baahan yahay in aan marnaba far la saarin, ayay nimankaani ay maxaanku ay beegsanayaan. Marka hadda muslimiin kala qaxday oo meeshii ay deganaan lahaayeen oo diintooda ku baran lahaayeen oo wixii Ilaahay fahamsiiyey ay ku dabiqi lahaayeen, haddii meeshii la baneeyey, ta macnaheedu waxaa weeyaan asaaskii iyo weelkii wax ka socon lahaayeen ayaa ka maqan meesha. Walidaalika acmaashooda dhammaanteed waxay ku salaysan tahay in muslimiintu wujuudkooda uu tirtirmo, wujuudka muuqda oo dowladaha leh oo maamulka leh oo muslimiintaas meelaha degan ah, wujuud lasoo beegsan karo inuusan jirin ayaa ka mida maaragta yani khidadooda. Marka midda waxa weeyaan waddadii ahayd in muslimiinta waxooda loo waardiyeeyo halis weyn ayay runtii maxaanku bay ku yihiin, waana ka sheekeyn doonaa insha darsiga kale. Waddadii kale oo ahayd in dadka muslimiinta waxa ka maqan loo soo kordhiyo oo maaragtay dadka cilmigooda iyo camalkooda la ziyaadiyo, asagiina runtii meeshii kama ay muuqato. Oo waxaa weeye in wax maqan la keeno iska dhaaf, wixii yaalay ama maaragtay muslimiinta u hirgalay ama muslimiinta ay maaragtay wax ku dhisan lahaayeen oo noloshooda ku asaasmi lahayd ayaa la tirtirahayaa. Marka taas macnaheedu waxaa weeye mafquudkii wixii lala'aa in la keeno iska dhaafe, xataa mawjuudkii ayaa la tirtirahayaa. Waxaana caan ah oo manaahijtooda ku cad inay leeyihiin in muslimiinta aan dagaal gelino oo wadamadooda dagaal ka dhaco oo muddadooda balaaya ka dhacdaan rabnaa, si dhammaan muslimiintu ay u jabhadeeyaan oo dowladuhu ay burburaan oo ganacsiga uu burburo oo laga baxo magaalooyinka, oo markaa halkaas muslimiinta la waayo meelay joogaanba. Hadda marka muslimiin la waayo meelay joogaan, muslimiin la waayo meelay degan yihiin, goormay shareecadda baqahayaan, goormay diintii baranayaan, goormay naftooda waardiyeynayaan, goormay wax kororsanayaan? Wax kororsiga waxaa maaragtay asaas u ah in horta ay dadku meel degan yihiin oo halkaas ay maaragtay ay joogaan. Nabigu sal alla alay wasalam markii uu soo hijrooday Madiine ayuu degey, halkaasuu ka sameeyey dowlad. Halkaa la degay aad baa loo waardiyeeyey in lagu kala tago ama dadku ay ka qaxaan ama dadku ay maxaanku balaaya kaga dhacdo. Nabigu sal slam aad buu maaragtay u diidi jiray. Marka taas macnaheedu waxaa weeye asaaska manhajkan ku salaysan in muslimiintu ay qaxaan oo muslimiintu wadamadooda lagu kala taga, manhajka manhaj khilaafsan maaragtay kii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo kii salaf saalixiin weeye. Wixii yaalay ayuu burburinayaa, wixii maqnaana haddamaba uu maaragtay uu keenahayo. Taasna waxaa ka mid ah qofkii muslimka ah oo diintiisa jeclaan lahaa diintiibuu nacahayaa, kii maaragtay waddankiisa joogi lahaa oo halka Ilahay ku caabudi lahaa asna waa tegaya, waa qaxahayaa. Intaasoo dhibaato ah ayaa ka dhalatay. Haddii aan eegno dhanka sifooyinka manhajka saxda ah oo aan soo marnay, oo ay ka mid ahayd manhajku inuu diini ahaan sax yahay, manhajku inuu waaqica si fiican uga tarjamahayo, manhajku inuu dabacsanaan uu leeyahay ama waxaa loo yaqaano muruuna, manhajku inuu shaamil yahay oo baahida muslimiinta dhammaanteed uu xalkeeda ku maqan yahay, manhajku inuu marjica ahlucilmiga uu maaragtay aaminsan yahay. Markii intaa loo fiirsho Manhajkan ku salaysan ifraadka iyo quluwiga dhammaan way ka khaldan yihiin. Maxaa yeele manhajkaas ifraadku manhaj diini ahaan sax ah ama sharci ahaan saxa ma uu aha. Tan kale waxaa weye manhaj waaqici ah oo waaqica jira si dhab ah uga sheekeynaya, si dhab ah u saxahaya, waxa jira oo dhan qiimo saxa qiimeynaya ma uu aha. Oo muslimiintii diintoodii iyo towxiidkoodii iyo salaadoodii waxoodiiba maba jiraan buu leeyahay. Garatay, wixii ilaahayna siiyey ayuuba inkirahayaa, nicmada ilaahay ummadda siiyey oo wujuudka ilaahay siiyey buu tirtirahayaa. Marka manhaj waaqica run ka sheegaya ma aha. Saddexaad, manhaj muruuno leh ma ahane, waa manhaj hal waddo aaminsan, waddadaasoo ah in la dagaalamo aaminsan yahay, in la dagaalamo keliya buu xal u arkaa. War mushkilooyinka sida loo xaliyaa way tiro badan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay dhibaatada imaanaysa sida loo wajahayo hal shay kama dhigin. Nebigu sala allahu alayh wasalam intaasuu dhibaato waajahay, mid kastana wixii munaasabkeeda ahaa ayuu kula dhaqmay. Marka warka lagu yaqaano manhajkan ifraadka ah ama quluwiga ah oo ah waxaa loo yaqaano xatmiyat lmuwaajaha, in la dagaalamaan waajib oo laga maarmaan ah. Laga maarmaannimada ay sheegayaan mid sax maaha, ayagaa iska aaminay. Dhibaatooyinka jira, dhibaatada waa loo sabri jiray, in loo sabraa diinta ka mid tahay. Dhibaatada waa laga tegi jiray, meel kale ayaa looga maaragtay looga caragadistaa, diinta ka mid tahay. Maxaanku rahaa, yani dhibaatada si kala loo farsameeyaa, waxbaa la kaashadaa. Marka in wixii o dhan lagu soo koobo dagaal, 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 waxaa la odhan karaa markii nimankaas manhajkooda la qiimeeyo, islaamkii oo dhan waxaa lagu soo koobay ama ku soo koobeen jihaad. Jihaadkii macnaha badnaa oo intaasoo nooc ahaana waxay ku soo koobeen dagaal, way ku soo koobeen qitaal ku fasileen. Qitaalkiina waxay ka dhigeen wax ujeeda aanay ka dhigeen. Marka alqitaal liajli alqitaal, in la dagaalamo ay tahay ujeedadu, in la dagaalamo maxaa laga helayaa, maxaa soo kordhigaya, maxaa faa'iidaa, ma bannaan yahay, waxaasoo dhanba la fiirin maayo. Marka wasiilo dayiq ah oo aan muruno lahayn oo xirxiran bay isku koobeen. Walidaalika meel xun bay ku socdaan oo aan natiijo lahayn, oo maalin maalinta ka dambaysa ee awood ahaan iyo jiritaan ahaanna way sii titirmahayaan, fakar ahaan iyo manhaj ahaanna way sii inxiraafahayaan. Maxaa yeele meesha ay maaragtay isgeliyeen iyo siday isku ciriiriyeen, meesha loo baahna inay ka soo noqdaan ay ka toobad keenaan bay ku sii soconhayaan. Sifadii ahayd in manhajku ahaado manhaj shaamil ah oo muslimiinta dhibaatooyinkeeda oo dhan xalinaya ama xalkeeda ku maqan, tiina ma ay laha. Waxay isku koobeen keliya muslimiinta dhib baa haysta, gaalo ayaa maarata yani halkaa ka dilaysa, gaalo xagga ka dhibaysa, sidee marka gaalada loo waajahaa bay ayagu halkaasi ka bilaabeen. Inkastoo middaa lafteeda aysan ku toosnaaninoo meeshay gaalada ka aadi lahaayeen say u socdeen muslimiintii bay ku soo noqdeen. Maxaa yeelay waddada ay qaadeen ama ay u jideeyeen inay gaalada u maraan ayaa waddo khaldan ah, waana waddo keenaysa in muslimiintu ay isku dhacaan bayba keenaysaa, bay noqonaysaa. Saasayna ahayd. Marka meeshii ay rabeen inay gaalo wax ka qabtaan intay ka khaldantay oo umuurtii isku qasantay ayay muslimiintii u soo noqdeen. Marka meeshii loo baahnaa war dagaal muslimiin ku socda sax maa naga joojiya, ma joojinine way ku wadaan. Marka wasiilo dayiq ah oo aada u cidhiiri ah iyo hal meel oo laga fiiriyo wax dhibaatooyin jira oo maarata aan shumuul ahayn, aan shaamil lahayn ayay isku imtixaaneen. Tiina waxaa weeye khaladkeeda ee inxiraafkaadi waxaa muujinaya in ugu dambeyntii ay ayagu muslimiintii ku soo jeesteen oo muslimiintii inay laayaan bay ka maarmi waayeen, inay xoolahooda ay qaataan bay ka maarmi waayeen. Maxaa yeele waddada ay qaadeen baaba noocaas ku dhammaanaysa. Xaggii ahayd in manhajku marjiciyo diini a leeyahay oo ahlucilmiga u noqonayaan, ayadana waan soo marnayoo maaragta manhajkan dadka aan hoggaaminaya oo horseedka ka ah culummo ma aha, bal waa dad aan ku caanbaxay inay culummada iyo marjicii muslimiinta meel kasta ay joogaanba ay wax ka sheegaan, ay gaalaysiiyaan, khaa'iniin wey ay yiraahaan oo ma ay tuhmaan. Hadda marka diintii markii culummada laga jarana, diin aan culummo lahayn dad juhaala ayaa maaragtay hoggaaminaya.
Taasoo aan ku dhammaanaysa sida xadiidku ahaa, fadalluu wa adalluu, ayagu waa baadiyoobayaan, dadkiina way baadiyeynayaan, fasaad weyn baa ka imaanaya, sida xadiidku ahaa, idaa wusida alamru ligayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii arrinka dadan dadkiisa ahayn loo dhiibo oo loo xil saaro oo maarata lagu kalifo oo maarata laga sugo, hadda markaa waa un qiyaamihii weye macnihiisu. Marka arrinka noocaas oo kale ah oo ahlu cilmiga laga leexshay, fasaad weyn ayaa ka dhalanhaya, dalaal iyo idlaal baa ka dhalanaya, dadka wataana ayaguna waa baadiyoobayaan, kuwa raacahayana way baadiyeynayaan, ummaddana way halaagahayaan. Maaragtay xataa ummaddu maaragtay yani si kasta oo wax u khaldamaan, haddii ummaddu ay maaragtay yani marjicu u saxan yahay waxbaa caymanaya, laakiin ummaddii waa la halaagayaa, meeshii marjica u ahaan lahayd oo wax badbaadin lahaydna waa laga khaldahayaa. Midaas dhib weyn ayay keenaysaa. Manhajka asaga marka natiijo ahaan maxaa ka dhashay? Haddii aan soo koobno, waxaa weeye waxaa ka dhashay waa waxa muuqda oo ah diini ahaan waa la inxiraafay oo maaragtay dalaalkii xadiidku sheegahayey ayaa lagu jiraa. Waxaa ka dhashay tadmiir muslimiintii in wax loo tira iska dhaafe, tadmiir yani burburin la burburinayo naftoodii, la dilahayo mumtalakaadkooda, hantidoodii la baabi'inayo baa ka dhalatay. Waxaa ka dhalanaya tashwiih diintii iyo shareecadii iyo mustalaxaadkii diiniga sida jihaadka oo kale iyo xuduuddii islaamka, waxaasoo dhanba oo suuradda laga xumeeyo ayaa ka dhashay. Siraaca ay ku jiraan ama waxa ay shicaarkeeda ay maaragtay ay taageen oo ah waxbaan taraynaa, waxbaan soo kordhinaynaa, ummaddan wax u keenaynaa. Markii lasoo khulaaseeyey oo culammada qaarkood ay soo khulaaseeyeen, waxay yidhaaheen nimankaasi markii Maraykan ay weerareenna laba daarood ayay ka burburiyeen, annagana laba dowladood ayaa nalka qabsaday, oo dowladda Afghanistan Taalibaan ah iyo dowladda Ciraaq baa nalka qabsaday. Marka waxaa weeyaan maxaanku nin aa ka burburisay laba daarood, asna laba dowladood kaa burburiyey, laba shay isku dhiganta maaha. Waxay muujinaysaa sida xisaabtaadu ay maaragtay u khaldan tahay ayay muujinaysaa. Insha Allahu tacaala darsiga kale baan ku tafsiilinaynaa natiijooyinka aan ka dhashay manhajkan munxarifka ah oo ku salaysan ifraadka, oo ku salaysan xadgudubka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.